Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta ood joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada waxay war dalka gudihiisa, deegaamada Soomaalidu degtay iyo dhammaan caalamka naga soo gaaro idinka imanaya Gobanimo TV, xarunteeda dhexaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Rabbi raalle hadduu ka ahaado, anigu Cawaayaan Maxamed Aar ayaa warkayda la socodsiinaysa. Kusoo dhawaada wararkayga ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay salaad roobdoon oo lagu tukaday magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa magacaabay mas-uuliyiin cusub. Maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa salaad roobdoona kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkeena ugu xiisaha badan. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale xiise leh oo faahfaahsan.